Casriga ee Somtel ay Somaliland ka daafurtay barnaamijka Macmil Noqo Mulkiile, kaasi oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay in lagu guulaysto 14,000 oo hadiyadood. Haddaba halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Raxma Ibraahim Cawaale ayaa noqotay mulkiilihii ugu horreeyey ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ku guulaysta barnaamijka Macmil Noqo Mulkiile oo maanta lagu guddoonsiiyey $1,500 oo loogu bedelay maalgelin ganacsi. Haddana aad arkaysaan in Raxma ay dhinac taagan tahay abaalmarinta ay ku guulaysatay. Dareenka Raxma waa mid ka duwan midkii hore.
Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacideeye, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Abaalmarintani ayay Raxma ugu guulaysatay isticmaalka hanaanka adeega shirkadda casriga ee Somtel ee sida ku hadalka internetka iyo isticmaalka eDahab. Waxaana abaalmarintani maanta guddoonsiiyey maamulaha guud ee shirkadda Somtel ee gobolka Maroodijeex, Qaasim Jaamac Xuseen, iyo maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, Mukhtaar Awbarkhad. Waxaana uu yidhi:
Marka hore guud ahaan waan salaamayaa, oo ugu horeeyo guddoomiye Qaasim, regional managerka gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale guulaystahan maanta aynu halkan ku guddoonsiinayno abaalmarinta. Maanta waxaan ku guulaysiinaynaa Raxmo Ibraahim Cawaale oo ah guulaystaha wareeggii koowaad gabagabadiisii oo aan maanta soo xidhayno, iyada oo ay Raxmi ku guulaysatay lacag dhan $1,500 oo ah abaalmarinihii ay shirkadda Somtel ay bixinaysay ee ah Macmil Noqo Mulkiile, iyada oo Raxmi ku guulaysatay hantidaa dhan $1,500, isla markaana ay hadda inaga dambayso $1,500 oo alaaba oo ay hadda loogu samaynayo maalgelin. Kana mid tahay guulaystayaashii ka guulaystay magaalada Gabiley, iyada oo aan waqti xaadirkan ku wareejinayno hantidaas oo dhan $1,500. Waxaan leenahay haddaba dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaan reer Somalilandba, waad arkaysaan oo shirkadda dadweynaha ee Somtel waxay dib ugu celinaysaa dadweynaha, waxbay dib ugu celinaysaa sida ka muuqata abaalmarinahan ay bixinayso. Marka waxaan leenahay shacabweynaha reer Somaliland ha moogaanina, gaar ahaan reer Gabiley. Waxaan leenahay shirkadda dadweynaha ee Somtel ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaana ka dareen celisay abaalmarintani Raxma.
Anigoo magacaygu yahay Raxme Ibraahim Cawaale, waxaan maanta halkan ku ka mid ahay macmiilkii koowaad ee Gabiley ku guuleysta Macmiil Noqo Mulkiile, oon ku guuleystay 1500 oo alaabtaan iga dambaysa aan ku iibsaday. Markaa waxaan leeyahay Somtelna waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland meel kastay joogaan, noqda macaamiisha ku xidhan Somtel si aad u noqotiin sida maanta kale aan ugu guuleystay Macmiil Noqo Mulkiilaha si aad u noqoto.
Waya Laxaji, telefishinka qaranka.